Guddi-hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan albaabadu u xidhnaayeen wax xafiiskooda ay kula yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kulankaas ay warfidyaenadu dibadjoog ka hayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxa uga waramay warbaahinta waxyaalihi ay ka wada hadleen guddidaasi Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxaanu kala tashanayno oo ka mid ah shirka soo socda ee dhici doona 26-ka February, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, ee ka dhici doona waddanka Turkiga ee anakii Xamar isugu imanayno. Waa la socotaano arrimihii aanu ka wada hadalnay waxaa ugu weynaa in lasoo afjaro lagana wada hadlo arrimaha masiiriga ee Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in aan la ballaariyo oo aan caalamkana soo dhexgal aanu doonayno oo ku jirtay, hase yeeshee ay ogolaadeen un markaa Jabuuti haddii loo baahdo ay tahay, iyo arrimihii horenu hore ugu heshiinay sidii loo hirgelin lahaa. Guddida waxaanu kala tashanaynay shirka dambe ee soo socda halkaanu ka gelayno, waxaanu la tegayno, taladooda, arrinkooda. Marka anigoon aada usii dhexgelin, wuxuu ahaa warbixin aada iyo aada u fiican. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida baarlamanka taageeradooda ay wasaaradda siiso, waxtarkooda iyo taladoodii arrimaha ay nagala qayb galaan. Jabuuti aanu idhaahdo iyo Etoobiya. Etoobiya waddan aanu jaarnahay, waddan cilaaqaad fiican aanu leenahay weeye, waddan aan waxyaabo fara badan oo waxtar la ka tirsana weeye, waddan qadiyadeena la socdo weeye, waa waddan aanu aaminsannahay inay yihiin waddanada noogu dhow caalamka oo walaaltinimo iyo wanaag naga dhexeeyo. Sida waxaa naloo qadariyaa wasiirada caalamka oo kale, maamaad arkine sida Senator Kerry loo soo dhaweeyaa, la ii soo dhaweeya, motorcyclekeedii, gaarigeedii wixii la isiiyaa. Markaa mid waxaan kuu sheegayaa, waa waddan aynu jaarnahay, cilaaqaad fiican leenahay, walaalana nahay, lana dhilgaraynayno. Tan jaaliyadda eed ka hadashay ee shalayto waa la socdaa. Jaaliyaddaasi waanu joojinay. Xuduudaha jaaliyado laga furayaana ma jirto. Xuduudaha jaaliyadda la furayaana waa in aniga amar iga qaadataa marka ugu horeysa. Dadka ajnabigaana u sarreeya nabadgelyadooda iyo howlahoodana wasaaradda khaarijiga daakhiliga. Hase yeeshee howlo badan oo inoo yaallaa jira, dad fara badan oo reer Etoobiya oo inagu soo qulqulayaa jira oo waddanka joogo ama sifa sharci la'aana ku jooga. Waanu kaga hadalnay councilka, wasiirka daakhiliga iyo immigrationka iyo anagu waanu ka wada shaqaynaynaa sidii farsamo loogu heli lahaa, ama dadkaa ina dhaafaya ama joogaya ama dee dhibaatada wada, sidaynu dee farsamo iyo policy uga yeelan lahayd immigrationka ah iyo residencyadooda iyo joogistooda iyo jaaliyadahooda. Taasina waa mid inoo taalla.